Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, waa aniga Mari Roble iyo mar kale iyo qiso kaleeto kiis oo warwareer ah. Alxamdulilah, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Dilaaga wuxuu u maleeyaa inuu ka baxsaday, mana oga, laakiin ma oga yacni dilaaga inuu ka baxsatay gabadhii ku jirtay sanduuqa, inay ka baxsatay gabadhii ku jirtay kiiska. Magaciisa waxaa la dhahaa Brooke Weber. So alxamdulilah, 13-kii Agoost 1996-dii, Jerome Simoni wuxuu galay dukaan qalabka elektaroonig ah lagu ku yaala, qalabka elektarooniga lagu iibiyo oo ku yaala Mobile, Alabama. Mobile, Alabama. Wuxuu isu duubayaa isagoo ku jira iftiin cadcad. Yacni dukaanka supermarketyada marka la tago, sida caadiga waa la isku duuduubaa, soo maaha? Dukaanka supermarket markuu galo isku duuduubaye. Waxaana joogan marka shaqaale iyo dad oo wax iibsanayaan, meesha waa buuxeen. Soo ma jirto marka inta dad meesha joogto oo ninkan isduubaya ma oga, qof og ma jirto inuu yahay dilaa oo baxsada oo la raadinayo oo dad soo dila, ma oga. So alxamdulilah, isla maalinkaas 13-kii Agoost 1996-dii, meel 35 meel u jirta, gabar ayaa 18 jir ah, gabar 18 jir ah lagu waayay. Brooke Weber aa la dhahaa magaceeda. Nolol ayaa lagu waayay, waa la waayay, yacni 18 jir iyadoo ahaa la waayay maalinkaas. Isla maalinkaas 35 meel u jirtaa la waayay. Of course dilaagii baxsadkaa mid ah qaatay. Kadib ayaa nolol lagu helay haddana banaanka guri ku yaala Moss Point. Markii booliska yimaadeen, Brooke Weber way argagaxsaneed, iyadoo ku celcelinaysa, "Way toogteen, way toogteen, waxa ahayn maynan dheheen." Soo marka qisadoo faahfaahsan, wixii dhacay, qaabkay u dhaceen, waxaas dhan waa isla wada ogaanayna. Fadlan subscribe dhac inoo siiya, ilana socda. 1996-dii, Houston, Texas, waxaa ku noolaa wiil la dhaho Jeffrey Wolfe oo 21 jir ah, nolol farxad leh ku noolaa, aabihiis la noolaa. Aabihiis magaciisana waxaa la dhahay Baskiil. Wuxuu ahaa wiil wanaagsan. Ayeeyo ayuu jeclaa, kubadda ayeeyo ayuu lahaa, saaid uun u jeclaa ayeeyadiisa. Kubadda cagtana saaid buu u jeclaa, mootooyinka inuu wadana saaid buu u jeclaa. 11-kii Agoosto, Jeffrey wuxuu guriga keenay saaxiibtiis cusub ee Brooke. Brooke gabadh lahay soo barteen, ay xiriir soo wada yeesheen. Gabadhii oo guriga keenay, aabihiis oo baray, inkasta oo hore iska yaqaaneen aabihiisa. Toddobaadyo kooban kadib, Jeffrey iyo Brooke aad bay isku jeclaadeen. Xiriir baa ka dhexeeyey, safarooyin, dalxiisyo, sheekooyin, waqtiyo badan ay wada qaadi jireen. Ada saaid bay isku xiiseynayeen, maalmahaas dhan way isdaba socdeen. Alxamdulilah, marka Jeffreyna nin shaqaysto ahaa oo maal haysto, aabihiisna hanti fiican oo haystay. So alxamdulilah, marka Jeffrey marka wuxuu lahaa laba saaxiibo. 12-kii Agoosto, Jeffrey wuxuu Brooke ka qaaday subax hore sawiro oo aad u shishidan oo xasuus ay ka dhiganayeen. Wuu macsalaameyey marka, wuxuuna aadayay safar yar oo shaqo oo wadanka banaankiisa aadayay. Marka wuu macsalaameyey, isla markii way kala tageen. 13-kii Agoosto, waa berigii hore, waaxda sheriffka ee Jackson County waxay heshay wacitaan 900. Isla markii waxay heleen booliska wicitaan. Gabar ayaa albaab garaacaysay iyadoo gargaar dalbanaysa. Markii ay booliska yimaadeenna, Brooke way argagaxisay, way argagaxsaneed, way argagaxsaneed. Yacni wiilkii Jeffrey ahaa oo baxay marka 12-ka Agoosto baxay mugta, 13-kii Agoosto waxay wada kulmeen gabadhii Brooke ahayd. Marka ballan uu ka qaaday inay meel wada aadaan, ay soo wada casheeyaan. Cashada meesha cuntada lagu casheynayo, maqaayadii ahayd, waxay ku wada kulmeen wiil ay saaxiibo yihiin iyo mid kaleeta saaxiibo yihiin, ay kor iska yaqaaneen, mid saaxiibo qaas yihiin, mid kaleeta la socday. Marka nin kaleeto garanaynin la socday. Meeshii waqti ku wada qaateen, wada casheeyeen. Ninkii saaxiibkiisa ahaa wuxuu ka codsaday marka inuu gurigiisa ku casuumo lamaanahan cusub ee Jeffrey iyo Brooke, inay raacaan oo xaafadooda soo booqdaan oo gurigeeda ku casuumo, maadaama inta ka wada casheeyeen, kafee wax kasoo cabaan, kadib ay kasoo ka tagaan. Guriga marka wuxuu ku yaalaa magaalada xoogaa yar banaankeeda ku yaalaa. Marka 13-kii Agoosto dhexdeeda iyadoo lagu jiro, gabadha booliska soo wacday iyadoo qaylinaysa, waa Brooke mogtahay, iyadoo qaylinaysa oo argagaxsanaysa soo wacday. Markii laga reebo "Way toogteen, way toogteen," hal erey bis ayna dhehaysa. Intay markay booliska yimaadeen ay u imaadeen, markasta waxay dhehaysay, "Way toogteen, way toogteen." Erey kale afkeeda kama soo bixin naxdin darteed. Way gariiraysaa korkeeda darteeda, cabsida iyo naxdinteeda darteeda. Jirkeeda xubin kastoo kamid a keligeed ay jaranaysaa, dhararag, gacmaha, faraha, lugaha, afka, ilkaha xitaa isku tumaysa. Gudaha markii loo galo marka guriga oo gabadha ku qaylinaysay "Way toogteen, way toogteen" ku qaylinaysay, gudaha loo galo, sanduuq bis ayaa yaalay. Soo marka waxay dhahday, guriga qaybtiisa gadaal waxaa ka raadisaan cadeemo ama dhiig ama wax qalab waxay isticmaalayeen, maadaama ay xaalad adag meesha ka jirtay, bal kasoo raadiya dhahday, ee soo fiiriya. Isla durbadiina Gail Simonon oo ninka yacni qof kaliya lagu tuhmay inuu dembigan geystay ayaa ahaa ayaa jiray, laakiin wax caddeynay wax oo fare ah laguma haynin.
Brooke ayaa ahayd qofta kaliya caddeyn karta wixii meesha ka dhacay iyo wixii, yacni qaabka iyo sababta sanduuqa loogu riday iyada caddeyn karto. Brooke waxay dib u xasuusatay marka subaxii 12-ka Agoosto 1996-dii. Waxaa jiray dhahday, waxaan ahaa 18 jir, aniga iyo Jeff waxaan kulanay dhahday, wax walba noo fiicnaayeen. Kadib safaraa soo galay dhahday. Kadibna wiilkan Geeri ayaa la kulmeen fiidkii. Kadib wuxuu ka codsaday marka inay xaafadooda aadaan. Xaafadii markay tageen marka wax kafee ay wada cabeen, gabadha miiska fadhisay. Ayaga marka waxay ka hadlayeen Geeri iyo Jeffy iyo nin kaleeto, saddexay ahaayeen. Marka shaqay wax shaqa ah ka wada hadlayna ay dhaheen, gudahay gudaha u galeen dhahday. Aniga marka miiska banaanka ku sugayay. Alxamdulillah, miiska anagoo fadhiyo marka ninka oo Geeri la dhahayo oo wiilkan saaxiibkay waa dhahayo, cabsi cabsiyo lahaa wejigiisa xoogaa dhahday marka arkayay. Laakiin marka gudaha gale kadib waxaa dhacay dhahday, cabaar kadib marka nal ma ka daarnayn dhahday gudaha markay galeen. Wax yar kadib kole of course way murmeen. Markay muran kadib waxaa dhacay dhahday, xabadaa maqlay, rasaas. Rasaasta markaan maqlay saaid baa u cabsaday dhahday. Waxaa saas da u fiiri, waxaa arkay dhahday ninkii Geeri ahaa oo saas u tooganaya, xabad ku dhufanaya ninkii saaxiibkiisa oo Jeffrey ahaa. Xabadii marka arkay iyo ninkii la tooganaya, aniga dhan xaalad kala galay dhahday. Isla markii way qabteen, sanduuqa igu xiriray dhahday. Marka wuxuu ku qasbay inay qof qolka la gasho, wuxuuna ku xiray sanduuq. Qolka kale markay dhex gasho xitaa ma u aaminin qolka, way ka baxsan kartaa. Sanduuq meesha yaalo kor birta iga geliyay dhahday, inuu wixii ku jiro ka bixiyay. Waqtigii ugu cabsida badnaa ahayd dhahday sanduuqaas markaa ku jiro nolosheeda. Waxaan ka baqayay inaa waxa igu dhici doono, waxay noqon doonaan. Brooke waxay sanduuq ku jirtay madow, yacni waxay ku jirtay muddo 5 saac, 6 saac, 7 saac meelahaas ku jirtay. Soo marka madow iyo cabsi iyo walwalaa ku jiray dhahda. Marka 13-kii Agoost eed marka sanduuqa lagu riday. 14-kii Agoost xaaska Geeri aa soo gashay dhahday shaqadeeda markay qabsanaysay. Xaaska marka inta inay maalin kahor waxaa soo dhacay dhahday telefoon soo dhacay. Telefoon markuu soo dhacay chance aa helay dhahday. Waxaa isleeyahay dhahday dadkii way baxeen, bal ka faa'iideyso. Kadib waxay dhahday marka Brooke sanduuqii si dhib leh aa ugu soo baxsaday, saa uu riixayo, awood u isticmaalaya, Ilaahay amarkiis. Alxamdulilah, adaaqiirna waxay dhahday sanduuqii aa kasoo baxsaday, waa soo fakada, banaanka imaaday, caawimaadaa dadka weydiistay dhahday. Marka markay caawinaad weydiistay, booliska soo wadeen. Wax yar kadib waxaa meesha imaaday xaaskii oo la Geerihi xaaskiisa imaaday. Markaas kadib shaqadeeda iyadoo qabsanayso, guriga nadaafeynayso, bay waxay aragtay canjalad oo qirasho ah. Canjaladii soo qaaday, dhiig dhiig waxna way soo aragtay. Booliskii wacday. Booliska markay wacday kadib, booliskii wacday. Booliska markay wacday kadib way imaadeen. Booliska markay imaadeen canjaladii qaadeen. Canjalad marka waxaa ku xijaasho qirasho oo ahayd inuu Geeri dilay saaxiibkiisa Jeffy, laguna qasbay wiilkan la socday iyo asxaab kaleeto, dad badan oo ka dambeeyo kaleetana ku qasbeen. Dilaaga dhabtana uu yahay ninkaas oo ku qasbay ninkan inuu ninkan dilo si ay uga qaataan hanti ama lacag. Marka faa'iidada ugu jirtay ilaa hadda si fiican layguma sheegin ay dhahday, laakiin wuxuu igu dhahay hantiyaa ka rabnaa, waa inaad dishaa ninkan saaxiibkaaga ama adigaa naftaada waynayo. Marka saa aniga tayda u weynin baa saaxiibkay u dilo dhahay, saas darteeda toogaa laygu dhaho ama adiga bartaan lagugu tooganaya, saas darteeda u tooga. Xaaska Geeri marka waxay sheegtay markii canjalada la helay, canjaladii caddeemo oo fasiix ah ku qornaayeen oo qirasho ah oo laakiin hooseeya ah. Akhiiran kadib waxaa la helay marka gabadhii waxay caddeysay oo xaaskii Loori ahayd waxay ka waramaysaa waxyaabihii iyo ninkan qaab dhaqankiisa iyo ficiladiisu ahaa. Nin waxay dhahday markasta dacadii dadka u geysto, dar jir dilo, yacni dhaqan xuno, dabeecad xuno, qalafsan oo qaab daran oo ahaa dhahday. Markasta marka waa iskaga dul qaadan jiray dhahday. Akhiiran marka dambe inkastoo aan ka tagay dhahday, aan ka baxsaday, laakiin inta badan waa u dulqaadan jiray maadaama carruur iyo wax naga dhexeeyaan ay dhahday. Laakiin alxamdulilah marka dambe inaa u dulqaaday waayo nin dambi baaraa si hoos ula hadlay. Anoo yacni waxaa laga yaabaa ay dhahday, marka waxaan ka baqanayaa hataa haddaa aan dacweeyo oo si caadi ah life ah laygala wareejiyo carruurteeda, inuu hadda inuu iisoo gaatamo i dilo, hadduu i dilo kadib aniga waxba ima yaalaan dhahday maano. Saas darteed marka waxaa sameeyey nin dambi baaraa hoos ula heshiiyey dhahday. Kii markaa la heshiiyey marka si farsameysana ugu soo baxsaday dhahday, meel gooniya usoo degay, wax u qoslaayo u faraxsan waa iska dhigi jiray dhahday. Laakiin waxaa dhihi jiray carruurta inta iskuulka ugu dhow yahay, meeshaana madraso ka jirtaa, saas baa inta u joogay dhahday. Aniga marka anoo ka cabsanayo inuu ifahmo inaa asaga yacni ka baxsanayo oo hadhow i dilo, saas darteeda inta ugu nooleen aniga carruurteeda dhahday. Marka marmaraa guriga tegi jirnaa, soo hagaaji jirnay. Of course so hadda markuu qofka markuu dilay kiisaska marka saas uu geystay, maybe inay imaaday caday jirto gurigaas ay hagaaji jirtay. Marka kiiskan canjalka saasay ku heshay gabadhana sanduuqa lagu xiray. Sanduuq markii lagu xirayna iyo si dhib badan ay ugu soo baxsatay. Bacdina booliiskii wacday, arrinta meeshaas gaartay. Ninkan oo Geeri ahaa wuu qirtay inuu ninkan dilay asiga.
Ama kas ha u dilay ama kama ha u dilay ama hala handaday, horta wuu dilay. Marka kii saaxiibkiis ahaa oo la socday Garigan waa lasoo qabtay oo wuu handado lahaa, asigana dil toogashaa lagu xukumay Geri. Ninkan kaleetoo la socdana waxaa lagu xukumay xabsi daa'in oo noloshiisa marnaba ka baxsan doonin. So gabadhii Brooke ahayd, sanduuq markuu ku ridayay, ilaa hadda sababta uu iigu rido sanduuq oo ii dil waayo aniga ma fahmin, ay dhahday ninka Geri ahay. Of course waxaa u maleynayaa maadaama uu nin la joogay, asiga wuu irabay dhahday, saas darteed oo sanduuqa igu riday. Inaa isfahanaa laga yaabi lahaa, sanduuqa igu ilaalinayo, ninka saaxiibkiisa oo banaanka u dhaweynayo. Markuu baxay oo soo laabtana, sanduuqa anoo ka baxsaday oo soo laabtay. Kadibna canjaradan qirashada u duubay, waa baxay. Gabadha xaaskiisa guriga imaaday iyadoo hagaajinayso qirashada canjarada aragtay, waxay u dhiibtay booliiska. Waa lasoo qabtay ninkii, waa lasoo keenay. Doosa usii qirtay inuu ninkaas dilay, laakiin waa la handadoo dhay. Ninka saaxiibkiisa oo handadaa lasoo qabtay. Rag kaleetaa ka dambeeyay, kuwa kalena waa la raadinaya, laakiin labadaas waa la hayaa, ninka kii dilay iyo kii ugu qasbo uu dhahay. Of course laguma qasbin, laakiin asaa raali ka ahay inuu wax dilo. Asigii marka Keriga ah dil toogashaa lagu xukumay. Ninka la socdana 15 waxaa lagu xukumay cimrigiisa, noloshiisa oo xabsi daa'in, yacni 25 sano xitaa kadib kama bixi doono, noloshiisa dhan xabsiga ku qaadanaya intuu malkamoodka uga imaanayo. So marka kiiskii halkaa buu kusoo gabagaboobay. Haddii caddeyn la helay, ninkii oo wax dilo la helay, way idlaatay, soo maahan? Marka fadlan sheekada iyo kiisaska iyo qisooyinka haddaa ka hesheen, like, share, comment inoo siiya, subscribe-kan inoogu dhufto. Soo dhawaada asxaabteyda, Ramadaan kariim.